Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday by telefon. Waraaqad yarna waa lasoo diray, waa lasoo qoray oo internetkay ku jirtaa, dadka dhan baa arki kara. Ninkii xabsi guriga ku jiray ayaa wuxuu leeyahay waxbaan aqoonsaday, oo isagaba la raadinayay, adduunka dhan laga raadinaya, oo meel uu dhoofi karaa aanay jirin, isbaarada hawada u taallo oo loo dhigtay, isbaarada hawada laga qabanayo. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay waxaan aqoonsaday Somaliland. Horta cid iska kaa aqoonsanaysa ma jirto, laakiin aqoonsigan waxbay ku rabaan, wax ka weyn ayay ku rabaan. Tan kalena ma la dhihi karaa waa jambal? Aqoonsigan waa jambal ay rabaan inay isaga jeediyaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa u dhaarta mar walba, duqeeya, ku foogan. Marka Xuutiyiinta iska soo jeedinaya, waxaa lagu soo jeedinayaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Xuutiyiinta la kari waayey oo sharci celiyaa jirin oo cid ay ka heebeysanayaan jirin, like dee ninkan hadda waxbaan aqoonsaday leh oo kale. Marka nin asagaba dowladdiisa ay tahay dowlad gumaysi ah, dowlad reer masaakiin, dad meel degan dul degtay, dowlad ku dul samaysatay, dowladdaas miyaa, maxaan ku idhahdaa, wax aqoonsi laga raadsada ah? Tan kale, dad baa waxay dhahayeen dowladda ugu horeysa ee Soomaaliya, Soomaaliyadii guud kow aqoonsato, soo iyada ma ahayn? Maxaa hadda ku jaban? War Soomaaliyadii guud xitaa markay aqoonsanaysa waxbaa ka dambeeyey, xiriiro iyo wax saasay la rabtay inay la gasho Soomaaliya, laakiin Soomaaliya qori faraarale isaga qabteen. Waa ogtihiin, muddoba saaxiib lamay ahayn, safaarad kamay furan kari jirin. Ninkii Siyaad Barre ahaana waa tiiba fanaaniintiisa ee heesaha usoo saari jireen iyo abwaanadiisu. Marka dee xiriir fiican ma ay lahayn. Marka waxaa weeye Somaliland maantaa loo yaabaa. Marka Xuutigii lagu soo sallido oo loo soo sallimo oo loo soo wareejiyo oo, maxaa la dhahaa, lagu soo xawilo, markaa maantaa loo yaabaa, maanta ayaa loo yaabaa. Dhibta ay u keenayaan ma oga. Tan kale, reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah 100%, dad walaalahood ah oo ninkii xasuuqay oo caruur iyo ilmo iyo, maxaan ku rahaa, dumar iyo dad waayeela iyo dad maato ah iyo shacab sacabooley oo dhagax tuuraayo ninkii xasuuqay, ninkaas sidee, maxaan ku idhaahdaa, ay isugu aaminaan? Sidee isugu aaminaan? Sidee usoo dhaweystaan? Marka waxaa weeye, tan kale waxaa laleeyahay dadkan sheekadooda waa ka fog tahay aqoonsi. Waxay rabaan inay xeebta soo degaan, inay badda cas soo degaan ayay rabaan, si ay halkaas ay Xuutiga kala dagaalamaan. Waxay rabaan in ay saldhigyo ka samaystaan. Tan kale, waa tii lalahaa ayaan dhexdaas ahayd, Falastiiniyiinta waxaa loo rarayaa Somaliland iyo Puntland. Arrintii inay soo baxaysaad mooddaa, inay run ahayd baa mooddaa. Waatay xataa niman siyaasiyiina ay hadhadlaayeen oo soo dhaweynayeen, ay lahayn ha la soo raro. Marka lagugu soo raro oo la keeno dalkaaga 2 malyan oo Falastiiniyiin ah, Maxaa noqonaysaan adinka? Maxaa ka badantihiin? 3 malyan miyaa? Ma aqaan waxa lagu sheego dadka reer Somaliland. 2 malyan haddii lagu soo dejiyo iyo ka badan, oo weliba qaraabadooda iyo dadkooda ay kulli adduunka ku kala firqsan yihiin ay u imanayaan, maxaa meesha kuu yaalo? Dalka soo lagaala wareegi maayo, soo lagaa qaadi maayo dalka Soomaaligaasow, soo lagaa qaadi maayo. Faarax Luga Baasto, hawshaa wadid wax fiican ma ah, wax wanaagsan kama talinaysid. Tan kale, dad dhulkoodii ay lahaayeen, walaalihiin oo maxaan ku idhahdaa, masaakiin ah, dulmanayaal ah, la dulmay, la rafaadiyey, la silciyey, 70 iyo dhowr sano la dul deganaa, sidee dhibaatada ugu sii kordhinaysaa oo qayb uga noqonaysaan dhulkooda in laga raro? Dhulkii abay duray ay lahaayeen, sidee u ogolaanaysaan in laga soo raro oo adinka la idin keeno dhulkiina? Why? See caqliga shaqayn karaya waa kee oo taas ogolaanaya? Waa qalad weyn aa ka gelaysaan iyo, maxaan ku idhahdaa, ceeb weyn oo maanta idin dul hoganaysa reer Somaliland. Weliba Ciro ceeb ayuu ka tegayaa, Ciro ceeb ayuu ka tegayaa. Waxaa maqli jir dadka isku habaara "ceeb reeb" miyay ahayd? Ma aqaan. Waa habaar, waa habaar. Ceeb inaad reebtid oo ceeb ka tagtid, magac xumo ka tagtid, taariikh xumo ka tagtid, lagu soo habaaro, Islaamka dhan ku habaaraan, ummadda Soomaaliyeed ku habaarto, reer Falastiin ku habaaraan, waa wax fiican ma ah. Habaar iyo ceeb wey. Dhimo oo ceeb reeb, haa, waxay ahayd dhimo oo ceeb reebay ahayd. Marka waxaa weeye ninkii Ciro ahaa dhimo oo ceeb reeb ayaa u dambayso. Wax fiican ma aha waxaas. Inkasta oo xan ay jirtay muddo fogba Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis hoose la galay qoladaas ayaa la sheegaya muddoba, xumtaas way socotay. Marka Xasan baa usoo sallaxay arrintan ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa, suspectigeeda leedahay, waayo wuxuusan Xasan ogolaan kuma soo degi karaan, maxaa la dhahaa, Berbere iyo Badda Cas. Marka Xasan wax walba ka filo, wallaahi alcadiim, Xasan wax walba ka filo. Xasan nin la malaysan kara ma ah. Xasan waa ninkii yiri oo caddaystay inaan la malaysan karin. Waxaa kuu cad waa ninkii yiri birina waxaa noqon karaa qof kale, maantana qof kale aan noqon karaa. Waa qof isku caddaynaya inuu laba weji leeyahay, uu dhowr qof oo isku dhex jira uu yahay. Marka waxaa weeye waa ma fiicna arrintaas uu isagu isku tilmaamay, waa calaamadda munaafiqnimada wey. Taas ma fiicna. Isagii ayaan isku tilmaamaya, isku caddaynaya inuu two face leeyahay, berina qof yahay, maalinta kalena uu qof noqon karo. Marka wadankan dhibaatada haysata oo dhan, aniga waxaan dhihi karaa fidni cindigeela waa siyaasiyiinta, fidni cindigeela waa dadka kuraasta raadinaya, fidni cinda geela waa kuwa noo ah siyaasiyiinta dhibaatada Soomaaliya ugu weyn. Xitaa kuwa la tiltilmaamaya ma aha iyo kooxaha iyo guruubaysiga. Wallaahi alcadiim, fidna cinda geela dhibaatada ugu weyn waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa wadanka dhibta ku haya, waxa wadanka iibsanaya, waxa wadanka gadaya, waxa wadanka beecinaya, waxa, maxaan ku dhahdaa, bahdilka iyo foolxumada iyo ceebta noogu wacan, waxa hunguriga ku raadinaya kursiga, waxa kursiga isku dagaalaya, waxa Soomaaliya ka degila'dahay waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed wey. Runta marka la isku sheego, runta ragga kama nixisaa la yiri. Runta way fiican tahay, Ilaah baa jecel runta. Siyaasi dhibaatada dhan, caqabada Soomaaliya oo dhan, dhibaatada Soomaaliya oo dhan, halaaga haysta, gaajada waxa baday waa siyaasi Soomaaliyeed. Kulli fidna cinda geela waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ilaahay ha naga qabto shartay wadaan, Allaha naga qabto, kaar Allaha ku rido. Wallaahi bilaa habaar kaar Allaha ku riday. Waxa weeye, ma dhihi karnaa waxa Maraykan ka socda iyo Soomaalida lagu kacay iyo Soomaalida la baacsanayo iyo Soomaalida, maxaan ku rahdaa, khasaaraha weyn loo geysanayo Oo noloshoodii dhulka la gelinayo iyo waxaan Soomaaliya hadda ka socda oo uu ninkii sameynayo uu dooranayo, maxaa la dhahaa, iisheeg, uu aqoonsanayo Somaliland. Waxaas ma dhihi karna waa isku xiran yihiin? I think waa isku xiran yihiin. Waxa dhacaya waa isku xiran yihiin, waa silsilad isku xiran. Trumpna waa nin la adeegsanayo iyo dowladdiisa waa dad la adeegsanayo. Siday awalba ugu adeegi jireen Maraykanka dadkaas ayaa Trumpna uu ugu adeegaya oo loo adeegsanayaa. Marka waxaan waa wax isku xiran. Soomaalina waa loo soo dhigtay maadaama ay u hiilinayeen dadkaas masaakiinta ee dulman, bad adduunka o dhanna uu u hiilinayo intiisa badan, waayo xaq waxaa weeye inaad u hiiliso weeye xaqu. Qof kastoo laga gardaran yahay waa inaad u hiilisaa, waa inaad xaqa u hiilisaa. Human being waaye, ma aha xayawaanaad. Xayawaankaaba xataa qiimo leh oo aadan iska layn karin. Marka waxaa weeye waxaan waa wax isku xiran. Waxa ninkii Trump ahaa nagu dirayna waa qolyahaas, waa ninkaas. Awal Sacuudiga markuu wiilkii yimi ayaan dhahayay isagaa nagu diray. Wax walba dee inaad shakidid waay. Intaad dhagweyn noqon lahayd yaa iska daman oo waxay kala og tahay jirin, waa inaad shakidaa, suspect inaad qabtid waay. Markasta inay dhegta kuu taagan tahay weye, waayo adduunka la iskuma hadlayn karo. Weliba special Soomaalida cadow badan bay leeyihiin. Cadowgeena awal waa yaraa, hadda laakiin waa tiro bad. Carabiya baa kusoo biiro, cadow noo noqday. Reer galbeed awalba waa noo ahaayeen. Etoobiya, Kenya, kulli waa dad aan wax isku hayno iyo dad wax nagu haysta wey. Wax iyaga nagu haysta khayraadka iyaga iyo dhulka iyaga inay qaataan rabaan, iyaga ku noolaadaan, annagana aan gaajo u baktino, annagana aan stupid-iin noqono oo annagii aan ishaysano, iska laalaadno oo aan diidnay inaan jahana u dhaqaaqno, diidnay inaan hal wado qabsano. Tafaraaruq diintayadana tafaraaruq ma ogola, waa ogtihiin, xaaraam weeye tafaraaruqa dadka Islaamka. Marka waxaan waa wax isku xiran. Waxaan hadda waa la aqoonsada laleeyahay iyo waxa ka socda, maxaa la dhahaa, iisheeg, Minnesota iyo Maraykan waa wax isku xiran. Soomaalida dhibaatada loo geysana waa isku xiran yihiin, waayo Soomaalida halkee looga hiilin jiray wey? Maraykan. Waa ogtihiin, dadka ugu badan ee qurbaha jooga waa dadka Maraykanka jooga ee Soomaaliyeed. Dadka wax noqday waa dadka ugu badan dadka Maraykan jooga. Dadka ugu dhaqaalaha badan ee wax noqday waa dadka Maraykan jooga. Marka saanba loogu hiilan yaa qaaraddii miskiinta ahayd ay joogeen siyaasiyiinta dilaalada ah oo dhiigga iyo uuska iyo damiirka midna aan lahayn, caqabada ku ah dadka Soomaaliyeed, saanba loogu soo hiilin ayaa halkaas waxaa laga furay problem. Nin dhibaataysan muxuu kuu hiilin? Nin dhibaataysan muxuu kuu qaban karaa? Isagii baa tiisii la daalaa dhacaaye. Waa noocaas. Marka wuxuu waa isku xiran yihiin. Isla markii waa la aqoonsaday, waa ujeedaa yaa aqoonsaday? Ninkii la raadinay, ninkii la baadigoobay, wanted-ka ahaa ee isbaarada loo dhigtay hawada xataa inuu soo maro uusan awoodin, ninkaas wey. Marka ninkaas wuxuu ku malmalooqay waxba ma kuu noqonayaan. Ahe, waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum.